Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka cusub ee Barwaaqo ayaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaana xafladani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, siyaasiyiinta ururkaasi iyo taageerayaasha ururka Barwaaqo ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta ururka Barwaaqo, odayaal waxgarad lagu soo casumay xafladda daafurka ururka Barwaaqo, waxaana soo dhoweeyeen ururkan cusub ee Barwaaqo.
In badan baan xisbiya la soo shaqeeyey, in badan baan mucaarid ahaa, in badan baan dee sal calays lahaa kana barwaaqo keenaya. Haddana mid waliba dhaliil buu yeeshay. Waa ka baxaa runtii, kan ka bixi maayo maanta, may maqlaysaa? Kan waa la dhamaysanaya, sal cale ka bixi maayo. Rag baa yidhaahdaa sicitalo intuu joogaya, kan intuu Ilaahay nafta ii daaya waa joogaya. Taasuna waa taa wey oo aan bala ku qaadaya oo aan odaygada isku ognahay dee sal cale in Berbera xuquuqdeeda la siiyo.
Maanta annagoo reer Berbera, annagoo aan hayb kala sheegsheeganayn, annagoo Berbera astaan ay noo tahay, mudana guddoomiye, horta reerkii xaggaa Hawd joogay annagaa ku geynayna, annagoo ku wadna sidii aanu Muuse Bixi ugu geynay reerkooda. Mudana guddoomiye, arrimaha waxna kor baa loo qaadaa, waxna hoos baa loo sheegaa. Haddaan reer Berbera nahay, waxaan hoos kugu sheegaynaa badan. Oday aanu isku haybnahay baa dalka haysto, wax badan baanu dhowraynaa. Markaa waxaanu kuu ballan qaadaynaa dad iyo dunyaba, dad keliya maaha, dad iyo dunyaba inaanu ku raacino haddii abeedakee leeyahay.
Kaloo ururku uu soo kordhiyey aan doonayaana inaan halkan habeenkan caawa ah xafladda tan qiimaha badan ee daahfurka Berbera ee ururka Barwaaqo aan uga faa'iidaysanayna, aanu message ugu gudbinaynaa Jamhuuriyadda bulshada qaranka Somaliland. Sida wada og tihiin, qaranku 70% wuxuu yahay haween iyo dhalinyaro. Majority inta badanna 20kii sannadood ee ugu dambeysay waxaynu dal iyo dibadba haw baxeen, waxaynu dadkaas waxaynu noqdeen dad aqoon-yahan ah, waxna bartay. Waxaan u sheegaynaa maanta, waan u gudbinaynaa dhammaan message-keega inaanu gaadhsiinaynaa aqoon-yahanka da'yarta waxbaratay ee haweenka iyo raggaba leh ee jaanis u waayey inay aqoontooda ay soo barteen iyo fikirkooda saliimka ah ay nagala midaysan yihiin u waayey inay u gudbiyaan waxna ugu qabtaan qarankooda. Wuxuu Barwaaqa yahay platformkii diyaarka u ahaa ay wax kaga bedeli lahayn waddankooda.
Aan caawa xafladdan inagu waxaa laynagu leeyahay ururka soo dhaweyntiisa, hambalyeyntiisa, haddii ay baxugmayo dhiirigelintiisa, intaasaa laynagu leeyahay. Intaana waa in laynaga helaa oo aynu dhiirigelinnaa oo soo dhoweynaa oo hambalyeynaa oo haddii ay baxugmayo aynu iskarab taagnaa. Waayo waxa weeye qofka markuu han yeesho hoos looma dhigo, waa la baritaanaa, saraa loo qaadaa, waa lala shaqeeyaa, si ma garanaysaa aynuu helno dad badan badan oo wanaagsan oo waddanka wax ka qaban karaa oo horumarkiisa, dejintiisa, nabaddiisa iyo intaba wax ka qaban kara. Waanu soo dhaweynaynaa daygiisanu yidhi 3 minid.
Horeyn waxaanu soo dhoweynaynaa ururka Barwaaqo iyo rabitaanka dhaktarka oo mujaahidku uu dhowr gooro horena wax soo doontay, balse aanu Ilaahay u qadarin inuu helo. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah mujaahidiintii waddanka u soo halgamay, tacab badan geliyey sida laga warqabo. Waa markii afraad ee uu wax soo doonto ama yimaado halkan, samirkeeda iyo wakhtigeedu ku gaadhay, insha Allahu tacaala wuu ku helaya. Waxaan leenahay annagu haddaanu reer Berbere nahay, mudane guddoomiye, adiga iyo ururkaaga waanu soo dhaweynayna.
Wixii galay martibuu inoo yahay gobolka Saaxil. Inagu waxaynu ku faanaa gobolka Saaxil cidda uu raaco inuu soo baxo, hadduu xisbi yahay iyo hadduu madaxweyne yahay. Maxay naga badana dumarow inaynu Gaboose soo saarno? Ballan ma inoo tahay? Ballan ma inoo tahay? Waxaa inoo badanaa xusbiga Barwaaqo ee magaca weyn leh Inaynu soo saarno.
Halkan hore waxaa inoogu soo maray, way badnay xaflado badan aynu ku qabsanay gobolka Saaxil iyo agaarkiisa. Waxaan leenahay maanta wuxuu cod inooga yahay marti adduun naga doon maayo, wuxuu cod inooga leeyahay doorta. Maanta wuxuu nasiib u yeeshay kii koowaad ee maanta inoo yimi weeye. Waxaanu leenahay maanta inagoo mudnaansiina aan codkeenna siino, aynu maanta ballanka iyaynaan kaga bixin.
Gaboose hari waaye, kolba qaran sameynayay, kolba ummadda sameynayay, kolba saa sameynayay. Doonta waa wuxuu moogyahay wixii maanta aan la hubsano. Berbera nala hubsanaa waxa Gaboose wado oo maanta ba ku dhisnaa. Dee uu hari waaye. Markaa waxa weeye hankiisa siyaasadeed ee ay niyad wanaag uu ka muuqdo aan la dhisno. Intaan ka digtoonaano, intaan ka digtoonaano, waxaynu ka digtoonaanaynaa propagandada ku saabsan ururada siyaasadda dowladda wada, dowladda ma wado.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana uu sharaxay siyaasadda ururkiisa.
Berbera caalamka waxay kaga taallaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin. Taariikh fog oo fog ayay leedahay. Bini aadamka nooc kasta ee jira, Hindi, Yuhuud, Carab, Sooma, waxaan soo marin ma jirto. Maanta caalamku isha gaarka waxay ku hayaan waa qubcaddaas weeye. Somaliland jiritaankeeda markaan runta idiin sheego, Berbera ayaa u ah lafdhabarta waa. Haddaba Berbera maxay u baahan tahay? Berbera waxay u baahan tahay bes aragti saxa oo guddo waxay gashay, aragti saxa oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida Berbera garta. Haddii Berbera kor u kacdo, haddii Berbera nolol wanaagsan gaarto, haddii shaqo la'aanta laga baxo, haddii kulaylkan iyo dhibaatadan xalkii looga bixi lahaan la helo, waxaan hubaa ishaasi inay burqanayso oo Somaliland o dhan. Halkan waxaan ku qorannay dal mida iyo dad mida, waa siyaasadda iyada weeye. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay hoggaan daacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midaan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. Berbera qof ka xanuunsada Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa. Hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. Waxaan se hubaa kalgacaylka maanta iga kasbatay aniguna inaan kalgacaylkeedii Berbere ku soo dego haddaan madaxda noqdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.